Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saakay waxaa ka mid ah: ciidanka Israa'iil ayaa joojiyey duqaynta ay ka wadeen gudaha Qaza waqti dheer. Faahfaahin ku saabsan sababta joojinta duqaynta Qaza iyo Trump oo markii ugu horreysay sheegay in Xamaas ay hadda diyaar u tahay in ay nabad qaadato, Qazana ay cagta saartay dariiqii nabadda iyo joojinta dagaalka. Macluumaad yaable oo arrintaa ku saabsan ayaad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka ku dul istaagi doona iyana waxaa ka mid ah Xamaas oo sheegtay inay aqbashay qorshihii Donald Trump qayb ahaan, ayna diyaar u tahay in ay dhiibto dhammaan dadka Israa'iil laga haysto, laakiin farsamo yaab leh iyo shuruud ay dul dhigtay ama ay kusoo dhex dartay ogolaashaha qorshihii Trump ee ugu dambeyn ay ahayd in berrito Axada aysan la dhaafin Xamaas ayaan idiin hayaa faahfaahin iyo sharxaad yaab leh oo arrintaa ku saabsan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka ku dul istaagi doona iyana waxaa ka mid ah airportka weyn ee dalka Jarmalka, Munich Airport, ayaa gebi ahaanba habeenkii labaad la xiray sabab yaab leh oo la xiriirto diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo soo gashay hawada garoonkaasi. Iyana faahfaahinteeda barnaamijka ayaad ku dhex maqli doontaa. Dalka Iiraanna war yaab leh ayaa ka imanaya. Madaxweynaha dalka Iiraan Masuud Pezeshkian ayaa ku dhawaaqay in la qorsheynaya in caasimada dalka Iiraan Tehraan laga raro, loona raro tuulay ku taala dalkaasi. Haddaba waxaynu dul istaagi doonaa sababta keentay in caasimada dalka Iiraan laga raro Tehraan, sabab yaab leh, taas oo ah biyo la-aan ka jirta Iiraan. Maxaa ku dhacay biyihii dalka Iiraan? Waanu dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale aad barnaamijka ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah maxkamad ku taalla dalka Tunisiya ayaa dil toogasho ku xukuntay nin Facebooka soo dhigay qoraal uu ku cambaaraynaya madaxweynaha dalkaas. Sheeko yaable oo halkaa ku jirta ayaad maqli doonta. Soo dhawaada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Xamaas ayaa sheegtay inay ogoshahay qayb ahaan qorshaha madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, diyaarna ay u tahay in ay dhiibto dhammaan 48-ka laga qabtay Israa'iil 7-dii Oktoobar, oo ay ku jiraan qaar ka mid ah askarta militariga Israa'iil. Xamaas waxa ay sidoo kale sheegtay inay diyaar u tahay in la dhiso nidaam Falastiiniyiinta ay leeyihiin. Haddaba ogolaashaha qorshaha Trump ay ogolaatay Xamaas waxaa ku dhex jirto ama ay ku dhex dartay qodobo ay sheegtay inay u baahan tahay in wax laga bedelo, dib u eegisna lagu sameeyo. Waxayna sidoo kale Xamaas gebi ahaanba sheegtay in ay ka go-an tahay in la aqbalo qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaas oo macnihiisu uu yahay in dagaalka Qaza la joojiye, kaalmada bini'aadanimada Qaza deg deg ay usoo gasho, militariga Israa'iilna ay gebi ahaanba joojiyaan dagaalka ay ka wadaan Qaza iyo duqaynta aan kala go-a lahayn. Laakiin qorshaha Xamaas ayaa waxaa ku dhex lifaaqan shuruudo ay ka mid tahay in loo baahan yahay qodobada ay ka mid yihiin in ciidanka Israa'iil ay Qaza ka baxayaan, qaabkay u baxayaan in wax laga hagaajiyo. Waxaana sidoo kale jawaabta Xamaas ay soo dhammaystirtay ama ay ka bixisay qorshihii madaxweynaha Trump ay ku sheegtay inuu yahay mid ay waqti fiican geliyeen oo ay kasoo fekereen dhinacyada kala duwan ee kooxaha iska caabinta marinka Qaza. Waxayna intaa ku dareen Xamaas in joojinta dagaalka Qaza uu yahay mid guud ahaan dadka reer Falastiin iyaga dani ugu jirto. Sidoo kale waxa ay sheegeen in loo baahan yahay samaynta nidaamka Falastiiniyiinta inuu ahaado mid ka imanayo, aan idhaahdeen nidaam samaynta Qaza waa inuu ahaado mid ka imanaya nidaam dadka reer Falastiin iyagu ay doorteen ama iyaga laga dhex keenay. Waxa ay sheegeen inaysan suurtagal ahayn dowlado ka madax bannaan ama cid bannaanka ka ah Falastiiniyiinta inay arrintani ku lug yeelato. Waxaa jira laba qodob oo muhiim u ahaa Netanyahu iyo Trump oo ay aada ugu celcelin jireen, laakiin Xamaas aysan kusoo darin jawaabtooda. Labadan qodob ayaa kan koowaad waxa uu yahay in Xamaas ay hubka dhigi doonto. Ma aysan ku darin hubdhigis ilaa iyo hadda faahfaahinta iyo jawaabta ay soo bixiyeen, waana meesha la garan la'yahay jawaabtan macnaha ay u sameyn karto Donald Trump iyo Netanyahu. Qodobka labaad oo aysan ku darin ayaa la sheegay ama ka muuqatay jawaabtooda waxa ay tahay in ay gebi ahaanba madaxda Xamaas ka baxayaan Qaza iyo guud ahaan kooxaha iska caabinta, taas oo ah Qodobo ku jiray 20kii qodob ee uu soo jeediyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Maxay tahay marka waxa aada warbaahinta ay u faahfaahinayaan ee Xamaas ay adeegsatay jawaabtan ee hadda ay bixisay? Madaxweyne Donald Trump shalay wuxuu ku hanjabay in maalinta Axadda haddii la gaaro Xamaasna aysan ogolaanin qorshahan, in Qaza uu dhulka dhigi doono, ama uu siduu sheegay isaga Qaza cadaab ay la kulmi doonto. Laakiin Xamaas way jawaabtay. Sidii Trump uu ku hanjabayna looma jawaabin, sidii Netanyahu uu rabayna looma jawaabin. Haddana waa la jawaabay. Waa jawaab aan dhammaystirnayn. Waxa ay sidoo kale tilmaantay qorshaha laftirkiis in loo baahan yahay dib in loogu noqdo. Markay intaas dhacday, bal aan isla fiirino qodobka labaad ee barnaamij. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa durbaba jawaab degdega bixiyey oo uu kaga jawaabaya ogolaanshaha Xamaas ay ogolaatay in dagaalka Qaza la joojiyo. Trump waxa uu markani soo duubay muuqaal si ka duwan sidii marka hore uu samayn jiray. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxaa lagu garan jiray dabeecad ah marka uu arrimaha sidaan oo kale u waaweyn ka jawaabaya, si degdega ayuu warbaahinta u hor imaan jiray, isagoo hadallo aan laga fiirsanin ama aan la diyaarinin sheegi jiray, ama wuxuu samayn jiray bartiisa social media intuu ku cararo ayuu qoraallo iska soo dhigi jiray, sida uu Xamaas ku samayn jiray, digniin ha noqoto, soo jeedin ha noqoto, iyo wadamada NATO iyo Ruushka iyo markuu la macaamilayo. Laakiin markan qorshahan Xamaas ay ogolaatay 20kiisii qodob ee joojinta dagaalka Qaza, waxa uu soo duubay muuqaal, muuqaalkaas oo uu ku amray Israa'iil inay deg deg u joojiyaan weerarada iyo duqaynta ay ka wadaan Qaza. Waana sababta keentay Israa'iil saaka in ay joojiyaan duqaynta ay ka wadeen marinka Qaza. Militariga Israa'iil ayaa gebi ahaanba la amray in ay joojiyaan dagaalka oo ay xabaddu hakiyaan ilaa iyo amar dambe. Haddaba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump hadalkiisa waxa uu ku daray inay Xamaas hadda diyaar u tahay ama dhab ka tahay joojinta dagaalka. Waxa uu sheegay in hadda ay bilaabatay albaabkii ee lagu joojin lahaa dagaalka Qaza la galay. Waxa uuna sheegay in Xamaas ay ogolaatay sii deynta maxaabiista Israa'iil laga haysta ama dadka Israa'iil laga qabsaday 7da Oktoobar 48-ka, kuwa nool iyo kuwa dhintay hal mar ayaan sii deynaynaa bay dhaheen, iyadoo la raacaya habraacii uu soo jeediyey Donald Trump. Hadalkaas ayaa isaga wax weyn la noqday, waana hadalka ay Trump ku galeen ama ay kaga dhaadhiciyeen baa laleeyahy. Waa sida ay khubarada tilmaamayaan inuu Israa'iil amro inay dagaalka joojiyaan. Amar buu siiyey Netanyahu iyo kooxdiisa, taas oo keentay taliyaha guud militariga Israa'iil Eyal Zamir inuu amro in ciidanka Israa'iil ee Qaza ka dagaalamaya ama duqaynta ka wada in ay joojiyaan duqaynteeda. Warbaahinta Israa'iil ayaa dhammaan sheegtay in militariga Israa'iil gebi ahaanba duqayntii Qaza ay joojiyeen, laakiin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ma uusan ka hadlin faahfaahinta ku saabsan qodobada Xamaas ay soo bandhigtay, shuruudaha ay keensatay. Hadalka ogolaashaa ku jiro waa, laakiin waa ogolaasho shuruud wadato, conditional acceptance baa la, waa ogolaasho shuruudaysan. Shuruudda Xamaas ay ku xirta ayaa waxa ay tahay inaysan sheegin inay hub ka dhigayso, inaysan sheegin inay Qaza ka baxayaan madaxdeeda iyo dagaalyahanadeeda. Labo, waxay soo jeediyeen Falastiiniyiinta inay ka imaadaan dadka Qaza maamulaya, laakiin bannaanka aysan ka imaanin. Aan mar kale ku xasuusiyo, Xamaas wax hub dhigis ah iyo hub ay wareejinaysa ma sheegin, laakiin waxay sheegtay qodobada ugu muhiimsan ee Trump uu rabay waxaa ka mid ahayd in 48-ka Israa'iil laga hayo, meyd iyo waxa nool loo sii daayo. Labo, in dagaalka la joojiyo oo ay Xamaas wadahadaladii ogolaato, dadka Israa'iil laga haystana loo daayo. Intaas markii la helay, hadda Qaza maxaa ka socda marka saaki? Sida warbaahinta ay tabinayso, waxaa hadda lagu waramayaa Qaza in gebi ahaanba Israa'iil duqayntii ay joojisay, laakiin laga maqlayo gudaha Qaza weli dhawaqa rasaasta iyo gantaalada iyo madaafiicda qaar marmar meelo fogfog laga maqlayo, weliba hubka yaryar. Laakiin duqayntii, rasaasayntii, wixii ka socday Qaza waqti dheer gebi ahaanba hadda waa la joojiyey. Waayahay, qodobada kale ee barnaamijka inoo soo socda waxaa ka mid ah biyo la-aanta ka jirta Iiraan iyo caasimadii Iiraan oo la rarayo. Dalka Tunisiya, xukun yaab leh oo ka dhacay adduunka argagax ka dhaliyey, habeenkii labaad oo la xiray airportka magaalada Munich ee dalka Jarmalka. Dalka Iiraan ayaa lagu waramayaa in ay hadda ka jirto biyo la-aan aada u daran, iyadoo Iiraaniyiintu hore ay ugu eedeeyeen bishii toddobaad ee sanadkan Julaay inay sabab u tahay biyo la-aanta ka jirta dalka Iiraan Kadib markii Israa'iil ay leexsatay ama ay wareejisay qayb ka mida daruurteeda, taas oo sababtay, iyadoo isticmaalaysa tiknolojiyada, isbeddel weyn oo ku yimid dhanka cimilada dalka Iiraan, taasoo ugu dambeyn keentay in biyo la-aan daran ay ka dhacda dalka Iiraan. Hadda waxa ay warbaahinta saaka qorayaan in madaxweynaha dalka Iiraan, Masuud Pezeshkian, uu sheegay in Iiraan ay diyaarinaysa gebi ahaanba in laga guuro caasimada dalkaasi Tehraan, loona guuro deegaanka la yidhaahdo Hormozgan, oo ah goob tuulo ah oo biyaha roobka uu aada ugu badan yahay. Waxayna caasimada Iiraan Tehraan hadda wajahaysaa biyo la-aantii ugu darnay taariikhdeeda soo marta, taas oo la sheegay inay curyaaminayso shaqada dowladda, iyadoo sidoo kale xafiiska iyo hoyga hogaamiyaha dalka Iiraan ugu sarreeya, Ayatullah Cali Khamenei, laga rarayo caasimada dalka Iiraan Tehraan, loona rarayo deegaankan Hormozgan. Tani waxa ay sababtay kadib markii dalkaasi caasimadiisa gebi ahaanba ay cuuriyaamisay biyo la-aanta, iyadoo lagu waramaya dhaqaalaha iyo amniga dalka Iiraan in ay saameynaysa biyo la-aanta hadda ka jirta. Magaalooyin iyo tuulooyin badan dalka Iiraan ayaa lagu waramayaa dadku inay hadda ka guurayaan sidii reer guuraaga, iyagoo dadku ay raadsanayaan goob biyo laga heli karo. Waxaa ugu baahida badan ee dalka Iiraan hadda ka jirta ama loogu heli ogii la-yahay marka laga hadlayo qutulduruuriga ama waxyaabaha dadku ay quutaan ayaa lagu waramayaa in ay tahay biyaha, taas oo keeni karta inay halis gasho kumanaan iyo malaayiin dadka Iiraanna noloshooda. Dowladda Iiraan ayaa hore waxa u sheegtay haddii xaaladdu sidaan ay sii noqoto in Iiraan ay qaadi doonto tallaabooyin ad adag oo ay ku wajihi doonto nidaamka Netanyahu. Iiraaniyiinta ayaa lagu qaaday dagaal dhinac walba oo ay ka mid tahay cunuqabatayn dhanka dhaqaalaha ah oo hadda Qaramada Midoobay malkana ay saartay, kadib markii Maraykanka iyo Israa'iil ay soo jeediyeen cunuqabateyn la saaro dalka Iiraan ama dib loogu celiyo cunuqabateyntii weyneyd ahaydna tan ugu daran ee dal la saaro. Gebi ahaan shidaalka Iiraan ayaan la iibsan karin, badeecooyinka Iiraan ayaan la iibsan karin, wax dhaqaalaha oo Iiraan lala yeesha ayaa noqonaya dembi ciddii lagu hela ama la macaamisho, iyadoo la saarayo tallaabo laga qaadayo, cunuqabateenna la saarayo ciddii la macaamisho maamulka Tehraan. Waayo, walaalaha qiimiga low, qodobka markaynu meesha ugu gudubno, biyo la-aanta ka jirto dalka Iiraan iyo caasimadda Tehraan oo loo rarayo Hormozgan, aynu u gudubno xukun yaab leh oo ka dhacay dalka Tunisiya. Dalka Tunisiya waxaa dil toogasha lagu xukumay nin da-diisu ay tahay 56 jir. Ninkan ayaa lagu eedeeyey in uu aflagaadeeye ama ku xadgudbay sumcadda iyo sharafka madaxweynaha dalka Tunisiya, Kais Saciid. Kais Saciid waa madaxweynaha dalka Tunisiya. Ninkan ayaa waxa uu ka qoray qoraal uu ku cambaaraynayo, uu ku aflagaadeynayo, sida ay warbaahinta qorayso, madaxweynaha dalkaasi. Kadibna waxaa arrintii soo faragashtay sirdoonka dalka Tunisiya oo ugu dambeyn gacan ku dhigay 56 jirkan reer Tunisiya. Maxkamad ku taalla dalkaasi ayaa ugu dambeyn shalay waxa ay ku xukuntay ninkan reer Tunisiya ah in la dilo oo dil toogasha daldalaad ay tahay xukunkiisa, iyadoo la sheegay ninkani in uu fidinayo fasahaad, arladana uu hallaynayo, dadka reer Tunisiyana uu ku xadgudbay sumcaddooda, maadaama uu madaxweynaha dalkaasi ku xadgudbay. Hay-adaha xuquuqul insaanka u dooda iyo dhammaan dadka u dhaqaaqo arrimaha bulshada ee dalka Tunisiya ayaa aada u cambaareeyay xukunkaasi, waxayna sheegeen inay adag tahay xukunkani fulintiisa, iyadoo maxkamadda sare ee dalkaasi racfaan looga qaatay. Laakiin waxa ay ku sheegeen dadka arrimaha shuruucda aada uga hadla sharcigan inuu yahay mid ka mida kii ugu yaabka badnaa ee sanooyinkii u dambeeyey la rido, gaar ahaan marka laga hadlayo dalka Tunisiya. Keliya in madaxweyne la aflagaadeeyey ama lagu xadgudbay dil toogasho qof naftiisa lagu dhaafiyo, waxaa la sheegay inay tahay arrin muujinaysa sida xuquuqul insaanka iyo xurriyadda qofka dalka Tunisiya ay u baaba'day, iyo sida madaxweynaha Tunisiya uu iskugu bedelay keligiistaliye aan naxariis lahayn, iyadoo maxkamadihii cadaaladda dalkaasna ay hadda u muuqdaan kuwa gebi ahaanba luminaya kalsoonidii ay ku qabeen shacabka. Waaya, qodobka ugu dambeeya barnaamijka, walaalaha qiimiga low, dalka Jarmalka waxaa ka socota arrin yaab leh. Habeenkii labaad ayaa eeraboorka dalkaasi Munich. Garoonka diyaaradaha magaalada Munich ee koonfurta Jarmalka ayaa markii labaad xalay la xiray, kadib markii la arkay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ku sugan hawada garoonka, taa oo keentay in ogeysiis rasmiya loo diro shirkadaha diyaaradaha oo lagu wargeliyey xirnaanshaha garoonka ilaa iyo 5ta subaxnimo ee maanta oo Sabti ah, oo ahayd saacado badan inuu airport-ka xirnaa, sida Aljazeera iyo warbaahinta kale ay kasoo warisay wargeyska kasoo baxa dalka Jarmalka Bild. Waa markii labaad ee garoonkaasi la xiraya waqti kooban gudihiisa, ama habeenkii labaad oo si xiriira loo xiro xalay iyo habeen hore. Ma ahan markii ugu horreysay hawada dalalka Yurub ay soo galaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyadoo horey garoonka Copenhagen ee dalka Denmark lagu eedeeyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Ruushka inuu soo galay, iyadoo dalalkan dhammaan ay ka mid yihiin dalalka ku jiro ama xubnaha ka ah NATO. Dhanka kale, Ruushka ayaa isna gacan ku dhigay markab laga leeyahay dalka Ruushka. Dhammaan dhaqdhaqaaqyadan ayaa muujinaya halista isku dhac military oo dhex maro NATO iyo Ruushka inuu aada u sareeyo. Walaalaha iyo saaxiibada qiimiga lahow, guud ahaan intaa ayaynu uga gudbaynaa barnaamijkii. Intaynu ka bixin guud ahaan barnaamijka, war dhowaan soo dhacay ayaa sheegaya Trump ayaa la sheegay in aada loogu dhow yahay ama looga soo dhoweeyey, loogu farxay go-aanka uu qaatay oo ah inuu ciidanka Israa'iil amro ama uu soo jeediyey inay deg deg u joojiyaan dagaalka Gaza. Trump sidoo kale wuxuu aada ugu mahadceliyey dalalka kale Qatar, Turkiga, Sacuudiga, Masar, Jordan iyo kuwo kale oo uu ku ammaanay inay ka shaqeeyeen ama qayb ay ka ahaayeen in ay Xamaas ogolaato qorshaha madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee 20-ka qodob. Tan iyo inta aynu kulmayno barnaamijkan midka xiga, walaalaha qiimiga low, insha Allah dhammaan waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyada Allah dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.